Horeyn Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu halkan maanta kula wareegaynaa ama aanu kala wareegaynaa golaha deegaanka degmada Gabiley caawimadii ay ka geysanayeen suuqii weynaa ee Waaheen ee gubtay. Ugu horreyn, golaha deegaanka ee degmada Gabiley uu hogaaminaya mayor ku-xigeenka degmada Gabiley, xildhibaanada golaha deegaanka iyo mayor ku-xigeenka degmada Hargeysa, xogayaha fulinta dowladda hoose oo runtii operationka maanta dee gacanta ku haya. Waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa sidaa wanaagsan ee jaarnimada leh, ee dowladnimada leh, ee lexejeclada leh ee aad ugu soo gurmanaysaan guud ahaan dhibaatadii halkaa inagu wada dhacday ee qaranka oo dhan ku dhacday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa farxad noo ah maanta oo maalintii labaad ah ee phase-kii labaad ee cleaning-kii, nadiifintii suuqii Waaheen oo baaxad iyo culays badan ay na saaran yahay. Waxaa agtayda gurmad la soo gaadhay degmooyinka kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, 23-ka degmo doorasho intooda badan wayna soo gaadheen. Waxaa garabkayga taagan degmadii Gabiley oo xildhibaanadeedii, maayiradeedii iyo muxuu ahaa shaqaale weynihii degmada Gabiley oo dhammaantood aan u kala hadhin saaka halka noogu yimi. Waxay 10 baabuur iyo afar laba cagaf ayay nagu wareejiyeen. Waa deeq weyn, waa wax weyn, dee waa garasho iyo waxaan loo muxuu ahaa la xusi karin weeyaan. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, jazaakum Allahu khayr baanu leenahay. Marka Gabiley iyo dhammaan degmooyinka halkan yimi ee Salaxley iminka soo socoto ee degmooyinkii shalay joogay, dhammaantood waan mahad celinaya, jazaakum Allahu khayr baan leeyahay. Hore waxaad u bixiseen qaadhaan lacageed oo 1,500,000 gaadhaya oo aanay ugu horreynin, aanay uguna dambeynin. Way soconaysaa insha Allah billahi kariim. Sidii hore aan isku garab taagnay baan isku garab taagnaanaynaa.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle. Mar labaadkana waxaan u mahad celinaynaa dhammaan shacbi weynaha ka qayb qaadanaya maalintii labaad nadiifinta suuqii waxyeeloobay ama gubtay ee magaalada Hargeysa. Halkan waxaa nala jooga oo iyaguna gurmadkooga iyo taakuleyntooda muujinaya golaha deegaanka degmada Gabiley, maayar ku-xigeenka degmada Gabiley iyo xildhibaanada. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waan idinkala guddoonnay ama waan idinka guddoonnay qalabka faraha badan iyo xooggaa iyo quwaddaa soo bandhigteen. Insha Allahu tacaala shaqaday imika geli doonaan, waxaanay qaban doonaan shaqal muuqata. Eriyana loo calaamadin doonaa, eriyadaasna Gabiley baa ku calaamadsanan doonta haddii la yidhaahdo. Shaqo wanaagsan insha Allahu tacaala. Idinkana aad iyo aad baa mahadsantihiin. Dee jaarnimo wanaagsan oo dee ab ka dhow baa la yidhi. Hargeysa waxaan filaya degmada ugu dhow xagga distance-ka waxaan filaya inay Gabiley tahay. Dee aad baa mahadsantihiin.
Maanta waxaanu joognaa suuqii Waaheen. Marka hore waxaa salaamaya maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo xogayaha iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee Hargeysa. Anigoo maanta hogaaminaya xildhibaanada golaha deegaanka ee Hargeysa, waxaanu halkan ugu nimidnay maanta inaanu suuqii Waaheen ka qayb qaadanno nadiifintiisii. Waxaanu halkan maanta dowladda hoose ee Hargeysa u keennay 10 Sinotruk oo iskarooyinka waaweyna iyo laba sheewal. Golaha deegaanka ee Hargeysa maalinta dabku beeshan ka qarxay ilaa maanta hiiliyo hooba way la garab taagan yihiin golaha deegaanka ee Hargeysa. Dowladaha hoose waa isku mid. Qaranka waxaan uga mahadnaqayaa sida fiican ee mataqaana hawsha u gudanayaan, madaxweynuhu uga horreeyo. Haddii aan nahay anagu golaha deegaanka Gabileyna, waxaan rajaynaynaa insha Allah mar walba inaanu hiiliyaho qaranka mataqaanaa la garab taagno. Xogaya iyo maayir, maanta waxaan ku wareejinaynaa 10-kaas Sinotruk oo aanu saaka ka soo kaxaynay Gabiley, oo ina ahayd markii labaad iyo markii saddexaad, laakiin aanu ilaa maalintii dabka aan hawshan ku jirnay. Waxaan leenahay insha Allah gamcawada jir baa ku gooyaan. Qaranku wuxuu ku dhismayaa gamcawada jir. Waxaan leenahay Somaliland waxay ku dhismi doontaa innaga oo isku tashanna saa maanta suuqaa Waaheen ku gurmanay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horreysa waxaan halkan salaamayaa maayir ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Hargeysa, maayir ku-xigeenka degmada Gabiley, xogeeyaha fulinta dowladda hoose ee degmada Hargeysa, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Hargeysa iyo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley oo maanta ay taariikhdu tahay 12-kii bishii Abril 2022-ka ku sugan suuqii Waaheen ee gubtay, oo maanta halkan dowladda hoose ee degmada Gabiley ay ku wareejinayso qalab ay ugu tala gashay inay dowladda hoose Gabiley kaga qayb qaadato nadiifinta suuqaasi burburka iyo dambaska noqday guritaankiisii inay qayb kaga qaadato. Qalabkaasi oo ka kooban 10 gaadhi oo waaweyn oo isrogooyina oo ah nooca qawaarta loo yaqaano iyo laba cagaf cagaf oo ah sheewal, si ay uga raraan unana guraan dowladda hoose degmada Hargeysa burburkaa ka dhacay suuqa.
Suuqa Waaheen. Waxaan halkan aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo si howlkarnimo ah oo ay ku jirto daacadnimo, isagoo u damqanaya bulshada reer Somaliland, oo maanta halkaasi iyo dhammaan qaranka Somaliland, golaha wasiirada, golaha deegaanka degmada Hargeysa oo hogaaminayo maayarku, oo si aad iyo aad hagar la'aana ilaa maalintii ay hawshaasi dhacday ilaa maanta aan ka fadhiisan. Waxaan leeyahay waajibkii idin saarnaa ee ummaddii idin dooratay waad ka soo baxdeen, waanad gudateen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Annaguna haddaannu nahay golaha deegaanka degmada Gabiley iyo maamulka Gabiley, waa mar walba waannu idin garab taagannahay wixii hool iyo hiila iyo waxaad nooga baahataan. Waa degmada keliya ee idinku dhow degmooyinka Somaliland ee magaalada Hargeysa u jirta wax saacada ka yar. Waxaannu qayb lixaad lixda ka soo qaadanay gurmadkii maalintii dabku qarxay, qaybtayadii waan soo qaadannay. Waxaananu ku tala jirnaa ilaa inta hawshaasi dhammaanayso wixii dawladda hoose ee degmada Hargeysa ay nooga baahato inaannu la berber taagannahay.
Ugu horreyn horta Ilaahay baa mahadle. Waxa weeyaan marka horena waxaan ka tacsiinaynaa guud ahaanba qof kastoo khasaare ka gaadhay. Wax walbana waxaynu runtii aynu ku caloofiyownahay samirka shacabkeenu muujiyeen iyo isku tashiga iyo wadajirka ay runtii aynu arrintan dhacdadan waxay naxdinta leh ee disasterka meel kastoonu joogno shacabkeenu ay ka muujiyeen, shacabka Soomaalidaba. Hal dardaaran baa runtii aan tacabkaa maanta lasu geynayaa. Runtii dhinaca waxay hegotusaale u tahay inaynu wax wada tashan karno projectyo waaweyn, degmo kasta ha ahaato, ganacsato ka hayso, sector kasta bulshada ku jiraba. Meelaha qaar arrimaha dawladda markay meel kale ay timaaddo inaynu xooggeena isu geyno. Waxa sidaa China uu ku dhisay cusbitaalka maalmaha kooban, inaynu inaguna awooddeenoo kale inaynu dhisi karno mashaariic ka waaweyn oo isku tashiya. Waxaana rajaynayaa insha Allah suuqaas inuu noqon doono suuq mideeyey ummadda Soomaali meel kastay joogto, wax weeyaan quluubtooda iyo waxa weeyaan xooggoogaba. Somalilandna si gaara runtii meel kastay joogaanna tacab iyo xoog way isu geeyeen. Aniguna qayb baan ku nahay. Idinka dawladda Hargeysa ahaana runtii dadaal badan baad muujiseen, waana idinka mahad celinaa.